Haddaanu ree hebel lahayn, waa inaannu codka gar iyo gardarro ku hellaa. Haddii shan qof noo codaysa, codka waannu helaynaa annagoo ree hebelah. Halgankeennu wuu socdaa ee yaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado.
Soo dhawaada idil ahaantiinba daawadayaal. Gebi ahaanba barnaamijkeenna maanta intiisa badan waxaan ku qaadaa dhigaynaa doorashooyinka ka soconaya Somaliland iyo halka la kala maraya iyo xaaladda aadka u adag ee halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba xisbiyada ugu tunka weyn ee halkaasi ku tartamaya, waa sida xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo dhammaantood qaylo dhaan wada, shacabkii oo gebi ahaanba la kala jiidanayo, Somaliland oo weji kala yeelanaysa, caalamka oo si weyn isha ugu haya waxa ka dhacaya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay shacabka Somaliland inay u hiiliyaan inay madax bannaani ay helaan iyo inay gebi ahaanba ay u hiiliyaan inay ku biiraan Soomaali Weyn wix la dhihi jiray. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo asna ku dhawaaqay war la yaab leh, hadday doortaan Somaliland inay guulaysan doonto, midnimadeediina lasoo celin doono. Faysal Cali Waraabe oo asna ku dhawaaqay war sanadkan igu cumaamada ayuu yidhi, si Somaliland aan siyaasad cusub ugu bilaabo. Warkeena sidoo kale waxaa ku jiri doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadal hanjabaada oo aada u culus Soomaalida hawada usoo mariyey, iyadoo dalka Etoobiya gudihiisa ay dagaalo halaaga ka soconayaan, milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faanana ay dagaalo gacmaha laysula tegay uu dhex maray. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad culus ayaa ka soconaysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa Addis Ababa u dabamaray Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa ayaa sheegay xisbiyadaasi inuu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo Addis Ababa laysku afduubi doono, Addis Ababana la iskaga daba tegi doono. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan si toosa u tegaynaa magaalada Hargeysa ee gobolka ee Maroodi Jeex oo ay dee doorashadii Somaliland ba bilaabatay. Xaaladu weji kale ee Somaliland wax lasoo jiijiidaba la dhaho bil baa ka dhiman, maaragtay, 2 usbuuc baa ka dhiman, usbuuc baa ka dhiman, maalin baa ka dhiman. Maanta waxaan joognaa doorashadii Somaliland ayaan joognaa. Waxaan tegaynaa gebi ahaanba goobaha ay codbixintu ay ka soconayso, magaalooyinka waaweyn ee codadka maaragtay ay kasoo bixi doonaan ugu waaweyn, sida maaragtay Maroodi Jeex, Burco, Ceergaabo, Berbera, Borama, dhammaan waan tegaynaa, iyo deegaanada Sool qudhiyada ay doorashadu ay ka dhacayso ee maaragtay hadda weli ayna maamulka ACC ayna ka telinin, ayadana waan tegaynaa. Somaliland sida aad ogsoon tahayba sanadkan laba daran mid doora waay inay ummadii Soomaaliyeed loo hiiliyo, oo dee waxaad ogsoon tahay Muuse Biixi Cabdi sanadkii ugu dambeeyaba wuxuu heshiis kula jiray dowladda Etoobiya oo ahaa heshiiska qabyadaha ee January 1deedii ee kasoo bilowday magaalada Addis Ababa ee badda cas, sida Etoobiya ay saldhiga uga samaysan lahayd ee 20 kilomitr wax lagu sheegay, ugu yaraan 200 oo kale oo dhanka lugta oo Awdal, gobolka Awdal aha yaa iyadana meesha ku jirta. Ee khudbadihii habeennimadii xalay dhacay ee dhammaantood ay taageerayaashooda ee fariinta ugu dirayeen waxaa ka mid ah Muuse, haddaan dib ugu laabano, inuu yiri laba mid unbaad shacabka Somaliland aad maaragtay aad sanadkan aad u codaynaysaan. Mid waa mid oo inay Somaliland ay madax banaani hesho, la aqoonsado, aqoonsigii aan soo waday iyo heshiiskan Etoobiya aan la galay inaad u hiilisaan, oo wuxuu ka wadaa haddii aan soo laabto oodi doorataan oodi codaysaan, heshiiskaasi wuu dhaqan galayaa, Itoobiyana badii baan siinayaa, maaragtay hadduu alluhu yidhaahdo, maaragtay inagana wixii ay inoogu talaga Etoobiya ay nagaga bedelanaysay ayaan helaynaa. Oo gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa maaragtay Muuse shaca taageerayaasha wuxuu diray inay u hiiliyaan heshiiskii maaragtay 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, oo uu sheegay hadduu soo laabto oo la doorto inuu gebi ahaanba uu dhaqan gelinayo, Somalilandna ay maalinkaasi u bilaabanayso. Waa hadalkii Muusan ku jiraaye, inay u bilaabanayso waddo aqoonsi ay u bilaabanayso. Haddaan dhankaa iyo aadno, waan usoo laabanayna codbixinta iyo hata goobaha halka laga codaynayo iyo xataa xogo hordhaca oo soo baxaya oo codayntii saaka dhacday ama 12kii bilaabatay, magaalooyinka waaweyn codadka badan laga sugayo, ayadana waan galayna. Wadani baan ku laabanayna. Asna ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ninka isku wada sanadkan in lagu cumaamado inuu noqdo madaxweynaha maamulka Somaliland, oo aada moodid taageerayaashiisu ay ugu hambalyeynayaan inay dhaarintiinu ay u hadhay. Asna wuxuu samaynayaa campaign weyn oo dadka bulshada yuu la hadlayo. Dadka waa la kala jiidanaya, taageerayaashu xubnaha ee u ololeynaya dadka way kala boobaya, nin walba dhegta afka loo saaraya. Waxaa laleeyahay Wadani u code, maaratahay Muuse u code, Faysal Cali Waraabe u code. Meesha dhaqaalo badan baa lagu kala qaadanaya, lacago ayaa saa loo farraqaya oo laleeyahay hebel u code. Meel kasta sanduuqyada dhan waxaad moodaaba dad baa burar iyo tooriye la taagan, xaaladu kala jiijiid weyn ayay maraysaa. Marka Somaliland oon muddo dheer kasoo hadlayna doorashooyinkooda, maanta ayaan bartamihay taaganahay.
Saaxiibkay Gooni ayaan soo dhaweynaya. Gooniow, Muuse wuxuu taagan yahay goobta lagu codeeyay, isagana dadka ugu hor codeeyay ahaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, caasimadda gobolka Maroodi Jeex, waa meelaha ugu cod badan baa laleeyahay. Bal ka waran horta doorashada Somaliland noo dulban mar iyo saak si loo soo baxay.
Horta doorashada Somaliland way bilaabatay, meelo badan ayayna ka socotaa. Meelaha ugu badan ee doorashada ugu waaweyn ee ka dhici doonto waa gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada markaasi Burco. Codadka yaallo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 240,000 oo cod ayaa Magaalada Burco.
Waa magaalada Burco.
Magaalada kale ayadana oo ugu weyn oo markaasi caasimada ah ee Hargeysa, gobolka Maroodijeex, waxaa la sheegay in 500,000 oo cod inay taalo. Codadkaasi marka waa codadka ugu muhiimsan oo lagu tartami doono.
Waan gartay.
Marka gobolada intooda kale codadkooda waa yaryar yihiin, qaara 100,000 tahay, qaara 80,000 tahay, qaar 60,000, way kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Awdal State oo kale ayagana codad badan ayaa yaallo oo halkaasi ilaa 140,000 oo cod ka badan ayaa halkaasi yaallo oo ayagana waa meel muhiim ah. Marka waxaa la leeyahay
Waan usoo laabanayna Awdal. Waxaa tidhi meesha ugu cod badan waa Togdheer.
Waa Hargeysa.
Waa Togdheer, waa Burco.
Maya, Hargeysa ugu cod badan.
Hargeysa ugu cod badan.
Togdheer.
Oo codadka ugu badan ay kasoo baxayaan waa Maroodi Jeex waaye. Marka Maroodi Jeex codka meeqaa tiri, meeqa cod baa lagu talagalay?
500,000 oo cod aa la sheegaya inay.
Marka xisbiyada sida weyn ugu hardamaya waa Wadani iyo xisbiga Kulmiya, soo maho?
Aad iyo aad.
Marka xisbiga lagu malaynaya inay dadkaasi ay u codayn doonaan, maadaama dadkan aad arkaysa fikradooda, inkastoo shacabka Somaliland dhammaanta shucuurtooda ay kacsan tahay sanadkan oo ay leeyihiin inaan u codayno Somaliland oo midnimo ah oo midnimada dib usoo ceshata, iyo Somaliland oo Muuse uu sheegay inuu dhaqan gelinayo, uu ku kaambeyn gareeyey inuu dhaqan gelinayo heshiiskii Etoobiya uu la galay 1-dii January. Marka shacabka shucuurtooda markaad fiiriso ama wariyaasha halkaasi inoo jooga, say qaabkay kula muuqataa?
Horta Muuse Bixi labada meel ugu cod badan yahay waxaa la sheegay inay tahay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera.
Hargeysa Berbera.
Ha, labada meel oo codadka ugu fiican uu ka heli doono waa labadaas meel.
Waa Saaxil iyo Maroodijeex.
Ha. Saaxil Iyo Maroodijeex. Marka labadaas meel waxaa la sheegay 500,000 Muuse inuu ka heli doono ugu yaraan 300,000 oo cod.
Inuu heli doono.
Ha, meesha la yidhaahdo
Marka hadda lasku daro waayo Hargeysa oo Maroodijeex ah iyo markii lasku daro Saaxil oo Burcaha, meeqa cod horta ayuu ka helayaa?
Saaxil oo Berbera ah.
Saaxil oo Berbera meequ ka helayaa?
Saaxil codod badan kama heli doono, laakiin cododka horta Saaxil oo laga helaa gebi ahaanteed Muuse Bixi iskale.
Ma Saaxil dhanba?
Ha.
Oo lagama soo dooranayo Wadani?
Deegaankiisi waay.
Waa meesha xaafadiisu ay degan tahay.
Ha. Laakiin meesha la yidhaahdo caasimadda laftigeeda Hargeysa Muuse Bixi ku cod badan aan leeyahay.
Hargeysa. Oo ku horeeya haddaba sidan ku horeeya codadka.
Mar walba, ha, mar walba asaga helaya la meeshaas.
Waan gartay.
Ilaa 200,000 waxaa heli doonaa yiri ninka la yidhahdo xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani baa heli doona oo wuxuu ka heli doona Maroodijeex.
Ha, Maroodijeex ka heli doonaa. Muuse Biixina wuxuu ka heli doonaa maxaa la yidhi 300,000.
Markaa 500,000 halkaasi kula booday.
Halkaas
100,000 baa meesha Wadani lagu hogaaminaya. Haye, waxaan tegaynaa Saaxil baan tegaynaa.
Saaxil.
Waa meeqa codkeeda iyada?
codadka laga heli doono aad uma badno, ilaa 60,000, 50,000 aa la sheegay.
50 adu 50,000 oo cod aan dhahno.
Muuse Bixi askale. Muuse Bixi askale.
Dee Muuse 150,000 baa halkaasi ku hogaaminaya.
Halkaas 150,000 kuma hogaaminayo. Burco tag.
Hay, Burco tagno oo ah dheer.
240,000 oo
Oo cod baa halkaas yaalla.
Waxaa la sheegay 60,000 Muuse inuu helayo.
Boqol iyo
80,000 waxaa helaya baashi.
Waxaa tegay Wadani baa helaya.
Wadani aa helaya.
Ha, Wadani meeshaasi wuxuu kasoo goostay Muuse wuxuu
boqol iyo kontonkii ka jar, 30,000 aa markaas u saaraysa Wadani.
Muuse weli 30 halkaas ku hogaaminaya.
Soo kuma hogaaminayo.
Waxaan tirinaynaa codadka hadda socda.
Awdal State tag.
Awdal baan tagnay oo Boorama ah.
Ha, Awdal State waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro.
Wadani baa iskale.
Ha, Wadani iskale.
Marka codadka meeqa waay?
Codadka Awdal State waxaa lagu sheegaa adiga ilaa 140,000 meelahaas dadka.
140,000.
Ha.
Dee Muuse durbo wuxuu 110 buu ku hogaaminaya, Wadani baa ku hogaaminaya hadda.
Boqol iyo may 30 halkan ilaa 140 xagga ah. 40 markay Muuse Bixi aado boqol Halkaas ka helaya.
110 buu ku hogaaminaya. Ha, Wadani baa 110 ka horeeya. 110,000 oo cod.
130,000 dheh, 30,000 oo xagga kaga soo hartay.
30 Muuse ku hogaaminayay.
Xagga 30 waxaa 180,000. Maya, meesha la yidhahdo Togdheer waxaa kasoo Muuse Bixi waxa ninkan waxaa usoo hartay 180,000. 180-ka 150 waa lagu lahaa, Muuse ku lahaa, Maroodijeex kaga lahaa. 150, 150 isku jar, 30 aa soo hartay. Inta ku dar marka 140,000, 40,000 Muuse Bixi waa la, 100,000-na waa Awdal State. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Boqolkii halkan iyo soddonka xag ka soo hartay, 130 Cabdiraxmaan Ciro ku hogaaminaya. Marka meelo kaloo yaryaraa jiro.
Hay, sida aan dhaho dhankan Sool oo kaleete deegaanada ay ka dhacaysa.
Sool Meesha la yidhahdo Caynabo iyo Og.
Caynabiyo Og bay ka dhacaysaa.
Ha, codad badan ayaa. Codadka meesha yaalla ani qiyaas ahaan rasmi uma hayo. Laakiin codad badanaa la sheegaa in halkaas u yaalaan oo Caynabo iyo Og yaalaan.
Ogow hadda Sool waa meeshii lagu dagaalamo, gobolka lagu hardamayey. Ciidamada SSC kamaba fogaba. Waxba laga yaabaa halkaas inay carqaladeeyaan oo codkaasi u hallaabo.
Way dhici kartaa.
Oo hadday wax ridaan oo kaleete inay dadku la cararaan baa laga yaabaa.
Sanaagna Cod badan ma yaalo.
Sanaag.
Ha, Sanaag ayadana waa Ceyro Gaabay meelahaas codod badan ma yaalaan.
Meeqa baa iyada lagu qiyaasaya?
Ayadana cododka Sanaag lagu qiyaasa waa badaya, waa 180,000 meelahaas loo qiyaasa.
Dad badan baa halkaas ku nool.
Halkaas dad badana ku nool.
Haye, iyadana waa halkan waa divide divide, waa kala qaybsanayaan.
Divide divide maahan, waxaa iskala Cabdiraxmaan Ciro meeshaas, sababtoo Garxajis Garxajis iyo waxaa degan, Garxajis iyo waxaa degan iyo nimanka kale, nimanka Hartiga.
Meesha Cabdiraxmaan Ciro
Waxay u codeynayaan Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Intaas marka lagu soo haro, marka uu Cabdiraxmaan Ciro ku horeeyo 150,000 ilaa 200, 300,000 markuu ku horeeyo, doorashadii in laga gedista u badan tahay.
Oo wadin laga gedisto.
Ha, wadana laga gedisto.
Ogow hadda haddii bahashan horta nin walba oo reer Somaliland ah maanta gacantiisa ay wax ku jiraan. Gacantiisa ayay ku jirtaa Somaliland oo maaragtay midnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo awoodeedii iyo soo ceshata macaamilkeeda caalamka gacantaaday ku jirtaa. Muwaadinka reer Somaliland gacantiisa ayay ku jirtaa. Qofka uu codeeyo wuu garanaya qofka uu codeeyay. Hadday shacabka Somaliland dhammaan ay isku raacaan inay Wadani u codeeyaan, see loo shuban karaa? Shacabka soo inay ka jawaab celiyaan lama rabo. Haddii Muuse uu dhaho waan soo baxay, dadkuna ay ogyihiin cid ay u codeeyaan, soo shacabku inay diidaan lama rabo.
Ha, dhibaato ka dhalan karta meeshaas. Marka waxa hadda laisleeyahay Muuse inuu gedisto mogiye, cod Cabdiraxmaan Ciro kama hormari karo marnaba.
Gedisada sanadkan waa lasku haystaa dee.
Gedisida waa laisku haystaa.
Sanadkan waa lasku haystaa.
Hadduu Muuse gedisan waayo.
Muuse In badan baad dhac baratay. Sanadkan qarka lagala dhigan yahay.
Muuse hadduu gedisan waayo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland.
Waa madaxweynaha Somaliland.
Ha, ka hadal male. Laakiin haddii oo Muuse oo wax boobo oo doorashada la gediyo, cod kala hadlayo, foodii kala la sameeyo, markaa dee Muuse xooga kusoo baxay.
Waan gartay. Muuse xog kusoo baxaya. Maya, kolley shacabka codkooda ayaa shaqayn doona. Shacabka Somaliland cidda ay doorteen ayaga garanaya. Maalinka ay natiijadu soo baxdana nin walba uu garanaya codkiisa meeshu maray. Haddaad codkaada ka weydo meeshii aad rabtay, waa haddii lagaaga shubtay, waa inaad jawaab markaasna waxaa loo bahay shacabka Somaliland ayay u taallaa aayahooda ee meesha ay ayagu ay ku hubsanayaan. Ee Gooniyo, wax yar, Muuse muxuu ka hadlay heshiiskii uu la galay Etoobiya 1dii January. Wuxuu ku adkaystay inuu dhaqan gelinayo haddii la doorto. Walin uu codkiisa ugu dambeeyey xalay uu hadlayay, wuxuu yidhi: "Annaga Etoobiya axdi baan isla galnay," buu yidhi, inaan heshiiska ana aan fuliyo, ayaguna ay Somaliland aqoonsi la raadiyaan. Haddaad i doorataan waxaad u heliseen buri aqoonsi iyo tusbax furtay oo adduunka ah. Hadalkaasi Ciro waan usoo laabayna, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Cabdiraxmaan Ciro horta hanoo dambeeya, waa run. Ninkan la yidhaha Muuse Bixi arrintaasi wuxuu ku raadinayaa taageero. Dadka shacabka reer Somaliland qalbigooda maxaa ku jiro? Ictiraaf.
Waan gartay.
Qof Somalilandna maanta haddii aad is aragtaan, ictiraaf haddaa ugu sheekayso, kula sheekaysana.
Haddaad ictiraaf uga sheekayso.
Ha, laakiin haddaad Soomaaliya iyo koonfurta ugu sheekayso ama la yidhaha Soomaaliya lagu laabana, uu kugu xanaaqa, uu kaa tegaya.
Waan gartay.
Marka Muuse wuxuu fahmay dadkan meesha laga mari karo inay ictiraaf tahay. 7 sano kusoo mudadaalinaya, ictiraafaa noo soo dhow. Doraad maalin dhaweyta markuu hadlaya wuxuu yidhahday qarankii waxa waaye wuu dhow yahay Etoobiya, waxa waaye waati anaga horta doorasho, wuxuu yidhi arrinteena doorashaan ku jirnaa, laakiin waxaa dhow yidhi MOU-ga in la dhamaystiro oo maxaa la yidhaha si toos aan qarankeena loo aqoonsado.
Waan gartay.
Laakiin wuxuu yidhi Abiy Axmed ilmihiisa laga yaaba inaan aqoonsadaan, haddana la aqoonsan waayo.
Ma Muuse ilmihiisa la aqoonsan ma laga yaaba? Asagu ma gaaraya?
Marka asaga ma gaaraya.
Waan gartay.
Marka Muusena waxba waxaa ka muuqato waa ka ra'iisul wasaaraha Etoobiya dhahayay haddii annaga aan micnaha bad heli weyno oon badda tegi weyno, ilmaha annaga Badda gaari doono.
Ilmaha annaga ayaa bad gaari doono.
Taas maxay ka dhigan taha marka?
Waa riyo un.
Waa riyo. Marka xaalku ma sahlan, 50 sano, 40 sano hadda kadiba ayaa laga yaaba ilmaha Abiy Axmed inay xil qabtaan.
Sidoo kale waxaan tegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wuxuu yidhi: "Haddaaday doortaan waxaad u hiliseen midnimadii Somaliland iyo maaragtay miisaankii ay ku lahayd Geeska Afrika." Marka labadaa hadal markii laisbarbar dhigo, midna uu leeyahay u codeeya heshiiska Etoobiya oo la dhaqan geliyo, midna uu leeyahay u codeeya midnimadii Somaliland oo soo laabanaysa, uu ku wado dee ilaa Sool iyo Sanaag iyo aan dhaho reer SSC waan soo celin doonaa uu ku wado. Marka reer Somaliland ma maxay u codeyn doonaan Etoobiya oo heshiis lala galo ee Somalilandna ay sidii ku kala tagto, SSC ay tagaan, mise waxay u codeyn karaan baa la dhihi karaa Somaliland oo mid ah oo SSC la soo celinayo?
Horta Somaliland waxa waaye ma rabto Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi SCna soo celiyo, Soomaalidana dib Ma rabaan.
Shacab Somaliland la soo celiyay si ma rabaan? Oo ay ku taamayeen markasta ay dhaheen cid kastoo midnimadanada ilaalinaysan dooranayna.
Waxaas waxay ka jecel yihiin in Somaliland la aqoonsado ama SC la soo celin.
Somaliland la aqoonsan xagee jirta? Maxaa la aqoonsan? Hargeysa iyo Boosaaso iyo Berbera ma la aqoonsan?
Taasay ka jecel yihiin ayaga in la aqoonsi ay helaan ka jecel yihiin. Marka in Soomaaliya riis lala galo iyo ninkan CV-giisa waxaa Muuse Biixiyaa gubay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhahday ninkan wuxuu idinku dari rabaa Soomaalida kale. Soomaalida Somaliland joogtana waxay ka cararayaan in Soomaalida kale lagu biiro.
Waan gartay.
Marka cadaadiska Cabdiraxmaan Ciro saaran waxaa waaye ninkan wuxuu idinku dari doonaa Soomaalida. Sool dagaal ka dhacayna waxa soo jebiyey waa Garxajis, ninkanna waa Garxajis, Somalilandna mugdiga ku wadaa. Dhowna Soomaalida inuu dhaho waa mideena oo Soomaalida way midooda in la dhaho rabaa. Marka Somaliland waa inay ka digtoonaataan nabadda hadda aad haysataan ma haysan doontaan haddii aad la midoodaan koonfurta.
Waan gartay.
Hadhowna Al-Shabaab iyo balaayi qaraxa idinku bilaaban doono.
Waan gartay.
Qaxaa bilaabi doontaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro iyo qaraxiisa doorta ama Muuse Biixiyo nabad idin haya doorta.
Halkaasay maraysaa.
Halkaasi baasha maraysaa. Marka shacabka reer Somaliland waxa Muuse u jiidayo waxa waaye arrintaas waay. Shacabka wuxuu ka dhaadhiciyey in aqoonsina la heli doono, Cabdiraxmaan Cirrona argixisa yahay, Somaliland ay fashilmi doonto haddii Cabdiraxmaan Cirro doortaan.
Bas halkaas kuwaas kaga gudbaynaa. Reer SSC maanta maxay dareemayaan? Ka waran xuduudka ila Laascaanood maanta lagama codeynayo, Laascaanood doorasho kama dhacayso.
Kama dhacayso. Laascaanood kama dhacayso, Guumeys kama dhacayso, og wixii ka dambeeyo ay doorashada ka dhacaysaa. Reer SSC waxay
Laascaanood waxaan malaynayaa waa markii ugu horreysay ee aan doorasho ayna ka dhicin.
15 sano markii ugu horeysa doorasho ay ka dhicin.
15 sano ayaan doorasho ka dhicin oon Somaliland looga codeynin waayo.
Ha, midda kale mid ogow, reer SSC waa nimanka soo saara Muuse Bixi.
Horey bay doorteen.
Markii hore doorashada Muuse Bixi inuu soo baxo gobolada Sool iyo Sanaag oo ka helay.
Waan gartay.
Sool iyo Sanaagna waa beelaha Hartiyaa degan. Marka iyadoo laga cararayay ninka odaga ahaa Siinaayo, ninkan lasoo saaray.
Waan gartay.
Marka Muuse Bixi naf laga raadiyey, asaga waxay dhaheen Siinaayo noo dhaami.
Oo reesi waxay leeyihin Muuse waxaa noo dhaamay Silaanyo.
Ha.
Hay, Silaanyada waa
Annaga ayagaan is doortay oo markaas ninkan soo saaray oo codadka ugu badan.
xisbigii Silaanyo ka socday.
Ha, xisbiga Kulmiye ku socda, ha. Marka codadka ugu badanna waxay ka heleen gobolada Sool iyo Sanaag ayuu ka helay oo Muuse Bixi oo ka helay.
Waan gartay.
Hadda marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen haddana Cabdiraxmaan Ciraan doorano oo haddana hadhow.
Waa meelaha ay dadka shacabka SC kasoo jeeda ay degan yihiin.
Ha, meelaha maya, micnaha dadka ay degan yihiin oo Somaliland ka tirsan iyo fikir ahaan iyo qaabka hadda wax rabaan reesi markaa weydiiso, Muuse inuun dhaafaa rabnaa leeyihin. Waa ninkan dhibaateeyey.
Ma laga yaabaa hadduu xisbiga Wadani soo baxo SSC inay weji kala yeelato, siyaasadoodii Somaliland ay kula dhaqmayan wax ka bedelaan?
Haddii oo soo baxo Cabdiraxmaan Ciro, isbedel kale iyo weji kale iyo wadahadal aa imaan karo.
Oo in dib loo midoobaa.
Xaaladdu way qabeysa, in dib loo midooba imaan karta, xataa isbedel aa imaan kara. Laakiin haddii Muuse Bixi soo laabto, waa un dagaal.
Halkii bay taagnaan.
Ha, SSC waxay kale ku fikiraysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, Muuse Biixina isagoo shacaba inay maxkamad la fuulaan reer SSC.
Oo dacweeyaan.
Ay dacweeyaan, fursad kale halkaas u tahay.
Waan gartay.
Laakiin Muuse xil hay lama dacweyn karo.
Hada waxuu haystaa mandate buu haystaa.
Mandate-kaas uu ku fakanaya.
Waan gartay.
Marka almuhiim, Cabdiraxmaan Cira waa ninka ugu codadka badan ee heli doono, laakiin waa laga gedisan doonaa Muuse Biixiyo madaxweynena waa arki doontaa.
Beeb gooniya waan usoo laabana gedisanta iyo waqtigeeda ayaan sugaynaa, laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxaa waye doorashooyinka socda iyo shucuurta shacabka ee Somaliland ama waqooyiga ee dadka degan iyo reer SSC oo 15 sano kadib aan codaynaynin, laakiin ka amaqraati iyo daawadayaal doorasho ay u dareeri jireen iyo goobo ay ka codayn jireen oo maanta albaabadu ay u xidhan yihiin, ood mooda Allahay la kala miirayay mirile qaxay raacin ay taaganta, oo gebi ahaan baad moodid SSC iyo Somaliland inuu barnaamijkoodii halkaa ku gabagabay, inkastoo ay saadaalayaasha siyaasaddu ay leeyihin hadday shacabka Somaliland ay Wadani u codayaan waxaa laga yaabaa xaaladdu inay sidii hore wax ka bedela, colaadii iyo xabadii iyo iswadaarsigii hubkii taagnaana inuu gebi ahaanba uu hakad gala ayaa laga yaaba. Barnaamijkeena qodobada ugu dambeya waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay qorshayaal culus oo waaweyn oo ka dhan ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo u hanjabay. Uu sheegay inay Etoobiya isu diyaarinaysa sidii ay badda cas ku gaadhi lahayd, isagoo ilaa deegaanka Soomaalida cagta mariyey, taayirkana mariyey, sheegayna inay kuwa deegaanka Soomaalida degan haddayna lamid noqonin buu yidhi dareenka shacabka Etoobiya ee dareenka ay kula jiraan inay bad helaan, ay naftooda inay u huraan ay rabaan, haddayna kuwaasina ku fikirin, wuxuu yidhi de waxay raacayaan kuwii ay sheeganayeen, oo wuxuu ka wadaa magaci Soomaaliga ayay raacayaan. Arrintaas waxaa la yidhi waxaa loola jeegay maamulka deegaanka Soomaalida oo uu ku waday inayna shacabka ka dhaadhicinin buu yidhi wadaniyadda ee Etoobiya iyo sidii Etoobiya ee loo difaaci lahaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa loo arkay kulaylka ka jira gudaha dalka Etoobiya iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmarada iyo huwanka iyo hubka la isweydaarsanayo iyo gebi ahaanba xoogagii oo la aan dhaho la caabilaya ama aan hal tuula laga qabsan. Xooga Axmaarada sidaad ogsoontihiinba waxay haystaan deegaanka Axmaarada 90% ayay gacanta ku hayaan. Dowladdu 10-ka kale ayay duqeymo iyo dagaalo ku dhufo, dowladda ayaa dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqay wadaa oo faanada lagu dhufanayo, laakiin xaaladdu way culus tahay, saacad kastana weji kale ayay yeelan kartaa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la arkayay ciidamo baadhitaano badan sameynaya oo gaadiidka si weyn u baadhaya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay baadhayaan inay saraakiil xisbiga mucaaradka ama kuwa ugu waaweyn inay magaalada joogaan inay arkaan, iyo kuwo maalmihii ugu dambeysayba dowladda si weyn u cambaarinayay oo ka tirsanaa dowladdii hore Cabdi Iley, iyo kuwo gebi ahaan banaan joog ahaa ayaa laga baadhayaa bal in lagu arko magaalada bartamaheeda, in ay maadaama lagu ogaa markii ugu dambeysay inay gudaha Jigjiga joogeen.
Marka howlo culus ayaa ka soconaya ee deegaanka ee Soomaalida. Gebi ahaanba mandiqadu way karkaraysaa ee sanadkana ama sanadkan soo socda ee halka bil iyo maalmaha inaga xiga ee 2025-ta waxaad moodaa inay qaaradda Africa la kala bixi doono, la kala adkaan doono, taariikh iyo laysu dhigi doono gebi ahaanba iyo sooyaal soo jireen. Soomaaliyana waxaad moodaa inay hadda ay micyaha liisanayso oo hadda ay godkii ay ku jirtay ay kasoo baxday, xaqeeda iyo dowladnimadana ay dhacsan doonto. Haddana dhanka Jubbaland tagno, weli khilaafkii waa uu taagan yahay udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe weli doorashooyinkiisa ayuu wataa. Guddiga doorashooyinkuna qorshayaashoodii waaweynaa iyo qabashadii doorashada ee baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha ayay gudagaleen. Shirar aan loo kala kicin ayaa socda meesha, mucaaradka ama musharaxiintuna ay si weyn isha ugu hayaan wax Kismaayo ka soconaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibad joogaba. Dowladda Soomaaliyana qorsheel waaweyn ayay aabuleysaa. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uuna inkastoo dhexdhexaadyaal ay jiraan ee Kismaayo iyo Muqdisho u kala turjumaya oo hadallada iyo maarata Axmedo wax soo dhahan xaggaa geenay, uu Xasan iyo Axmed soo dhahan xagga Axmedo soo gudbinaya ay jiraan oo weli dagaal laga digayo, haddana Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa reer Jubbaland wacad waxay ku mareen Kismaayo doorasho aan ayagu qabanin inuuna Axmed Madoobe qabanaynin. Howluhuna kursi gaban ayaan isku fadhay. Barnaamij sii shargaray gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.